Any information that is especially it is directly connected to also vegetation, like wildfires and floods and
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan idin lahantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay, Saacid Reaction aad iga daawanaysaan. Waxaan kaa codsanayaa channelka hadaad kugu cusub yahay inaad subscribe saarto, like inaad noo saarto muuqaalada aan soo dhigo. Aad baad u mahadsantiin. Intaa markaan ka gudbo, gabadhan aad muuqaalkeeda ujeedaan waxaa la yidhahdaa Truphena. Waxay u dhalatay dalka Kenya. Gabadhan waxa ay ku dhegan tahay geed. Waxa ay sheegtay in ay rabto world record in ay jibiso oo ay geedkan ku dhignaato 72 saacadood. Waxa weeyaan 3 maalin oo qur ah oo xiriir ah in aysan musqul aadin, in aysan cunto doonanin, in aysan biyo cabin, in aysan fadhiisanin, in aysan meelna ay aadin, inay telefoon ay fiirinin, inay reerkeeda la hadlin, inay saaxiibkeeda la hadlin, inay asxaabteeda dhan ay ka go'do oo ay clear ay jibiso world record in ay jibiso oo macnaha la hadal hayo ayay darteed waxay u samaysay geedka haddaad u jeedtaan ayay ku dhigtay 72 saacadood oo toos ah ayay ku dhegan tahay. Waxaa loo imaadayaa weli ayada oon dhamaystirin 72 saacadood, 3 maalmood. Qaar ka mid ah madaxda dalka Kenya, wakiiladii, qareenadii ayaa u imaanaya. Laakiin saasay tahay, marka la wareysto weli geedka ayay ku dhegan tahay oo ma rabtaba gebi ahaanba in ay geedkaasi ka foqdo ilaa iyo ay ka dhammaato 72 saacadood. Marka ay dhammaysto kadib oo 3 maalmood ah ayay rabtaa in loo dabaaldego oo Kenyaanka xaqeeda ay siiyaan, kadibna ay sheegaan inay tahay gabadha jibisay world record oo islamarkaana ku dhigneyd geedka 72 saacadood. 72 saacadood wax yar maaha inaasan qof aad dhaqaaqin oo aad cunto cunin oo aad meel kale aadin oo aad jiifinin. Waxa dhan waxaa ka daranba horta in aad hal saac oo ku dhah inaad meel taagnaato ayaa waxaan dhan ka adag. Marka 3 maalin oo habeenkeeda leh, maalinteeda leh, saacadaheeda, kuleelkeeda iyo cimiladeeda kala duwanba wadato, haddii aad qof yidhaahdo waxaan joogaa ama aan ku dhegnaanaa hal geed ah, bal ka warrama. Gabadhan talentada ay la imaaday horta waa mid gooni ah, welina cid la imaaday Kenya aysan jirin. Laakiin haddii ay ku guuleysato 72 saacadood gudahood ama 72 saacadood haddii ay geedkan ku dhegnaato, waxay noqon doontaa gabadh u dhalatay Africa, gaar ahaan Kenya, islamarkaana 72 saacadood hal geed ah ku dhegnayd. Waxayna dhalin doontaa hadlayn aad u tiro badan, caalamka ayaa soo qaadan doono. Hadda waxay maraysaa maalin iyo bar ayay maraysaa gabadha intay geedka ku dhignaato 72 saacadood. Mar kale ayay sidoo kaleeto isku dayday, laakiin waa ay ku guuldareysatay oo ay samayn waysay Truphena. Laakiin waxaa la rajaynayaa hadda inay u suurto gasho sabab badan dartood oo kulley laga yaabo inay exercise badan ama aan yidhaahdee ay samaysay, yani matalaad fara badan oo marar badan soo samaysay. Marka saas darteed gabadhan waxaa laga dhar sugahayaa inay ku guuleysato ama ay ku guuldareysato. Shacabka Kenyaanka ayaa baraha bulshada ama TikTok gaar ahaan aaladaasi waxay soo dhigayaan gabadhan oo geedka ku dhegan, oo madaxda qaar oo Kenya ay soo booqanayeen, ay u imaadayeen iyo marka waxayna leeyihiin guul, guul, guuleyso. Marka annagana waan eegi doonaa wararkeeda ama waxa la jiray halka ay ku dambeyn doonto, in ay dhamaysan doonto 72 saacadood iyo in ay dhamaysan weyn doonto. Waa qof dumar ah, laakiin haddii ay 72 saacadood ay dhamaysato waa yaab iyo ama kaan. 72 saacadood iska dhaafay, haddii 24 saacadood iyo badh aad qofka aad ku dhigan yahay hal geed oo geed ay saas u hagaraysan tahay, ya saas u hagaraysan tahay, dhibkeeda ay leedahay. Yani wax soomada arkin ciidamada dalka Kenya marka la train gareynayo 2 saacadood ama 3 saacadood ayaa yani simama wima wax la yidhahda sameeyaan. Yani madaxweynaha hadduu imaado oo kale, askarta dalka Kenya waxay sameysaa marka la istaago, hadduu madaxweynaha la sugayo 3 saacadood ama 4 saacadood haddii ay tahay, yani Waad istaagaysaa, madaxa ayaad kor u taagaysaa, dhulka ma fiirinaysid, ma garatay? Marka cid walba oo halkaasi ka dhaqaaqdo waxaa lagu xisaabaya in qalad samaysay. Kadibna haddii aad iska kor dhacdo ama dhulku dhacdo ama haddii actiono kale aad samayso, isla dhaqaaqdo, waxaa lagu ogol yahay keliya kusadika waxa la yidhahdo oo yani faraha suulasha bas aad dhaqaajinayso. Marka gabadhan hadda ayadoo trainkaasna ku jirin ayay samaynaysaa 74 saacadood ay rabtaa inay trainkan ka qayb qaadato oo ay ku guuleysto, world recordna ay jibiso. Waxaan ku rajaynaynaa guul.